Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabtayda meel kastoo joogtaan. Akhlaaqda, dhaqanka, diinta, sharafta dadka, sharafta dalka waxa ilaaliya waa dowladnimada. Haddii dowladnimo la waayo, sharafi dhimatay, akhlaaqi dhimatay, dadku way burburaan. Taariikhaha adduunka lasoo maray, dadkii taariikhda adduunka soo yeeshay, awoodda soo yeeshay, waxay ku gaareen waxay ahaayeen midnimo, dowladnimo, isku tiirsanaan, boqortooyooyin. Ma jirto dad aan boqortooyo iyo nidaam iyo shuruuc iyo qaanuun lahayn oo adduunkan taariikh kusoo yeeshay ama soo maamulay, iyagoo caadi oo iska socda inta imaaday adduunka qabsaday, ma jiraan. Waxa ay dalka ama adduunka ku maamuleen waxay ahayd dowladnimo. Ilaa maalintii adduunkan la abuuray ilaa maanta. Maanta aan joogno, dowladaha ugu awoodda badan oo adduunkan gacanta ku hayo, maamulaya, waxay ku gaareen halkaas waxaa weeye sharci iyo nidaam iyo dowladnimo. Tusaale ahaan, annaga intaana xorriyadda qaadan, dad waxaan iska caadiya oo shacaba oo qabiil ah oo dhaqan iyo nidaam iskale, laakiin dowladnimo, hab dowladnimo umaana shaqaynin ilaa magaalo yar ama tuulo ama meel yar ma ahan. Marka laga reebo nimankii juuraanka oo qanuunka sharciya sameeyey, awoodna adduunka ku yeeshay, waa nidaam inay lahaayeen. Xorriyadda markaan qaadanay 60kii, dowladaan noqonay. Intii aan dowladda ahayn, awoodda aan yeelana waad ogeedeen inaan Africa dowladda ugu sarreyda ama kuwa ugu sarreeya inaan ku jirin. Markaan burburnay oo dowladnimo ayaa burburtay, waad aragteen saan u burburnay. Dhaqanka u burburay, akhlaaqda u burburtay, diinta u burburtay, wax kasta u burbureen, dalka u burburay, wax soo saarka u burburay, wax kasta waa burburay. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa in aan raadsano, ku dhaqanno sharciga iyo dowladnimada. Waa idin salaamay.